Waad ogtihiin Qulcaaley dhibaatada ka jirta ilaa haddana. Waad ogtihiin biyaha in lasoo dhaamiyo, Wajeer laga soo dhaamiyo, qarash lagu bixiyo, mar kasta la heli karin. Marka taa awgeed, marka arrintaasaa hadda noo bilaabatay. Waxaa uun hadda noo dhiman sidii biyaha lagu keeni lahay meeshan. Beeb baa laga soo jiidaa meesha iyada aad aragteen, magaalada la keenaa haduu Ilahi. Marka waxaa la rabaa wax kastaba inaan isla jirna. Waxaa rabaa la socda mheshimiwa, waad aragteen dadaal badan muujinahaya arrinta Qulcaaley. Mar kasta cabaadkiina fara badnaay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ay noqotay inuu maanta Ilaahay Maxamed Cadow mheshimiwa uu noo maartay barnaamijka Ilaahay asaga xaggiisa ayaa ku ahaatay, Ilaahay ka sugow.
Alxamdulilahi, waa la fiican yahay, alxamdulilah, shukrilah. Maanta Qulcaaley maxaan malaynaa horaan murugaa ka muuqan jirtay, laakiin maanta farax weyn aa ka muuqato. Taas iyadana dowladda cusuban oo MP-ga oo soo gashay yaa u malaynayaa cadaalad aheed. Alxamdulilah, shukrilah. Maanta magaalada waa arkayseen, Qulcaaley farxad weyn aa ka muuqata, waayo campaign-ka hore markaan ku jirnay oo siyaasadda la doonaya, waxaan malaynaa dadkan murug saa'idaas yaa wala saarneed, laakiin maanta farax weyn yaa Qulcali ka muuqato. Weli intaan ku noolay weli Qulcali farxaddan weli kamaan helin.
Qulcaaley intii jeer oo maaragtay meeshaan oon aan ugu sakaranay, Ilaahay ba meebo kutoka leedaankaas aan joognay aalada inta ka dambaysa. Waxaan umaynaa meeshaan gaari roob dhacay oo biyaha roobka lagu hayaan maaragtay gaari biyo aan gadanayni oonkaas asaga ilaa inta dhexdoo waan ku joognay.
Waxaan umaynaa Qulcali afar ceel yaa laga biimay, kana afar ku saddexda kale kumaana guulaysan. Midkan waa khayr Allah siiya ninka contractorga Naciim oo noo dadaalay.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintii hore geedkaa isla joogna maalin bay ahayd, maantana waa maalin cusub. Ma haddaasna Ilaahay iskale. Waxaan u malaynaa niri waa imaqlahaa, cadowna wuu imaqlahayaa. Waxaa kaloo meesha fadhiyo walaalahan kalena, ayagana kolley campaign-ka aan ku wada jirno, laakiin guushayni maanta alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iskale.
Alxamdulilah, waxyaalo badan horta waa laga guuleystay as a ward ahaan ama as a Wajir South ahaan ama Wajir County ahaan, waxyaalo badan aan ku guuleysanay. Maalin dhaweyd magaaladan ilmaha wararkan ku jiray Wajir County mzima waxaa la bixiyay bursary. Ibrahim Ure ward hadda meeshan ay ka taabsan tahay waxaa ugu jira qof oo iskuulka macalinkeeda ah. Macalin iskuulka meeshan ayaa wardka wuxuu ugu jiraa committee bursary ugu jiraa. Cunug kasta, anaha dadka ma kala garanaya, laakiin cunug kasta oo wardka ka imaaday oo bursaryga soo apply garay aan bursary helin ma jirto. Mheshimiwa Maxamed Cadow in badan aan wada fadhiisan arrimahan biyaha. Anigana water aad baan ugu shaqeynaa, water tracking. Cabdirasaaqi tiimkiisa iyo chief of saga iyo Maxamed Faarax waa ka warhaysan. Wardkan meelaha ugu daran oo biyaha la geeyey waa afar: waa Handhaaki oo geest u jirto, Garilay ku xigto, Wajeerboor, Argane, Qulcali. Inta kale xoogaha wariha biyo ugu yar jiran oo ay ku yar roon yihiin hadda, laakiin qayladooda Ilaahay horta Ilaahay aan baryaynaa inuu Ilaahay roobna siiyo. Kan mar walba Cabdirasaaq iyo tiimkiisa aan soo wacna biyihii waa la keenaa. Kan dadaalkaasna waxaa lagu helay county governmentiga iyo dadaalkii dowladda naftankeeda la geliyey. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa Qulcaaley biyaheedii inta magaalada laga keenaayo already qandaraaskaasi BQ. Maxaan Faarax engineer waa maqlaysaa, wuxuu dhahay kay Dr. Deep representative, wuxuu dhahay BQ bes no fast track gire oo noo boobsiya. Dadka magaalada waa arkaysiin. Waxaa la hataa maalinta campaignka waxaan xasuustaa oo maamada musey ku waxay dhahday, maamada MP ku waxay dhahday, meydka hata waxaan ku dhaqno aan gar la'aan, waxaan rabnaa fast tracking please, maadaama wixii waxay diyaar ay yihiin BQ-gu u fast track gareeyo si arrintan ayada magaaladan biyaheeda sida ugu dhaqsi badan oo loo soo gaarsiiyo insha Allah tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa MP-ga khaasatan oo dadaal dheeraad nala galayo waxyaalo badan, meelo badan oo ordaya. Hadda ceelkaad markuu mashiinta ay kasii tegayso wuxuu dhahay warsan hore ha laga geeyo oo meel kale ay sii gaarin, warsan biyaheeda hala sii qodo. Maalin walbana, isbuuc walbana saan ugu dhex wareegtaa ka wardka kan. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Annaga as the leaders waa dhulkan kuu joognaa, waxaan aad markhaati kaaga noqonaynaa dadaalka. Wixii dhibaato jir waan kuusoo sheegaynaa.
Ilaahay aan u mahad celinno. Shukri baa nagu waajibay, soo maaha? Ilaahay aan u mahad celinno. Alxamdu lilah, khayr walba Iyo shar walba oo dhaca Ilaahay baa mataqaanaa awooddeeda leh, isagaana keenay. Tan mahaddeeda Ilaahay baa iskale marka ugu horreysa. Marka xigto, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mashruuca World Bank ee K Doctor Dip loo yaqaana, oo aad og tihiin inuu anfacay ummadda Wajeer South guud ahaanba, oo iskooladiina loo dhisaya, oo rugihii caafimaadkana loo dhisaya, oo biyihii sidan oo kalena loogu keenaya. Taas waa miduu Ilaahay ku mahad leeyahay, laakiin iyaga iyo dadaalkooda iyo howlwadeennada aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalkay MCA Ibraahim Urey, Honorable Ndirigow, oo aad iyo aad arrintan isaga laftiisa isugu taxluujiyey. Aad aniga isaga waxaan u malaynayaa waa isu dhidhiibayna telefoonka markaan Jimcali iyo soo wacayna, war meeshaas ha la gaara, war meeshaas ha laga qodo. Maxaa yeelay saamayn gaara bay igu yeelatay intii campaignka aan ku jirnay. Safarkii hal safaraan ku imid Qulcaley, hal buu ahaa. Halkii safar saamaynta uu igu yeeshay mid aad u weyn bay ahayd. Maxaa yeelay magaalo 60 jirto oo biyo la'aana, oo dadkii in booyad biyo loogu keeno ama biyo ay gataan ma ogiye aanan biyo kala cabaynin, waad garan karaysaan qiimaha nolosha iyo qoys walba inta maanta ka go'aysa haddii biyo loo geeyo, yacni qiimaha nolosha. Alxamdulilah, maanta biyihii waan haysannaa. Chairman, maamulka baashan ha la adkeeyo. Juhdigaan u marnay ceelkan waa taqaanaan. Sida ceelasha kale ee komitiyaasha ay wixii ka soo kala qaataan ha ka dhigina. Pump hadduu kaa jaba 100,000 ah inaad isoo wacda ma aniga ya sida dhacda marar qaarkood. Lacag adiga kuu taalla oo kayd ah oo ummadda u taalla waa inay yeelataa, samayna garan. Lacagaha dadka laga qaadaya, xoolaha biyaha cabaya, dadka kulli waa in dadka meel loo dhigaa, oo ceelka maalinta uu jabay idinkoo isku tashanaya intaad dukaamada tagtaan, waxaad rabtaan soo qaadataan, farsamo yaqaankii soo kaxaysta, lacagtiisana farta ka saara. Taas ku dadaala, waanan idinku kormeerayna, annagu idima daynayno. Maxaa yeele inta juhdi aan u galnay iyo inta orod aan u galnaan xusuustaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.